Bal u fiirso, u fiirso, 10 qofaa kugu hoos qoran, 10 qof ee kugu hoos qoran, qof kastaaba hal cc-na naftiisu u isticmaalay. War waxaanad isticmaalin, waxaanad naftaada u qaadan, waxaanad waxa weeyaan gurigaaga ku isticmaalin, maba ka shaqayn kartid. Discipline baa la doonayaa, dhaqan baa la doonayaa inuu qofku uu productiga isticmaalo, wixii aad isticmaashina dadka la wadaagto, shandadaada ku wado. Aniga boxkayga shandadeeda xaggaasi taala, Colgate baa ku jirta, libis baa ku jira, shampoo baa ku jira. Productigii marka weligay waxba ma sharxin haddaanu alaabtaasi miiskayga dul oolin. Productiga meel kastoo taagantahay waa inuu miiskaaga saarnaada, waa inuu gurigaaga shaashadda saa kugu saaran yahay, waad arkayso, isticmaalayso, aaminayso. Waayahay, 10 qofaa kugu hoos qoran oo mid kastaaba hal cc oo naftiisa, laba qofoo qof cusubna uu qoro, baalkiina uu isticmaalo, waa 4 cc, waa 40 cc. Bal haddaba u fiirso, 40-kii cc waxaa laga yaabaa inaad ay assistant ahaayeen iyo supervisor oo aad ku leedahay boqolkiiba intaa haddaan xisaabinayna. Marka 4 cc-gu waxa weeyaan waa waxa dhaqaalaha ku samaynayso. Saa daraaddeed haddaad dhaqaale doonayso, kambaniganu wuxuu ku leeyahay, dhaqaale haddaad doonayso, ganacsigani waa ganacsigaagii. Dhaqaale haddaad doonayso, muddo yaroo kooban, Asian kambaniyada Asia ka samaysan sida kuwa China iyo Malaysia laga soo saaro, maxay ku yidhaahdaan dadka? Waxay ku yidhaahdaan, annaka marka hore noo shaqee, kadib baan adiga wax ku siinaynaa. Kadib baa qofkii waxaa loo dirayaa 100,000 iyo 200,000 oo dollar inuu iibiyo. Lacagtiisina intaa way xanibantay. That's why aan ku leeyahay Forever is the best marketing plan. Kambanigan waa kambaniga ugu marketingka wanaagsan network marketing. Maxay ku shaqeeyaan Asianka o dhani? Matrix system la yidhaahdo oo ah laba lugood. Waxay ku leeyihin labada lugood dhis, kadib deetana labada lugood wad, deetana kanna hal qof, kanna hal qof, kan laba, kan laba, kan kani markuu hal laba ha qoro, labadaasi min laba ha sii qoraan, afar ha noqdaan, afartaasi min afar ha sii qoraan, sideed ha noqdaan. Haddii markaa kala dheeraadaan, lacag ma helaysid. Labadaa lugood waa inuu qofku markaa isku balance gareeya. Laakiin Forever maxay ku leedahay? War hal qof ku shaqee, 10 ku shaqee, 20 ku shaqee, bil kasta intaa doontid qor. The best marketing plan markaan ku leeyahay, waa kambaniga ugu marketing planka wanaagsan, waa sababta. Number two waa maxay? Productiga ka faa'iidaysay ku leedahay. Website-kan kuu sameeyey eed ID-gaaga iyo passwordkaaga ku gasho, Hargeysa wax kaga iibi, Jabuuti wax kaga iibi, Muqdisho wax kaga iibi, Sweden wax kaga iibi, Ingiriiska wax kaga iibi, Denmark wax kaga iibi, Australia wax kaga iibi. Adigoo maanta Denmark jooga ayaad Australia si yaro fudud mobilkaaga uga diraysaa linkigayga ka adeego. Ma jiro kambani kaloo nidaamka kuu samayn karaa. Kambani kaloo sidaa kuu samayn karaa ma jiro. Hadda u fiirso, kambani kaloo sidaa kuu samayn karaa ood websitekiisa adiga iminka leaderada waxay qaar baa ku jira Sweden, qaar baa Maraykanka jooga, qaar baa Canada jooga, qaar baa waxa weeyaan Hargeysa jooga, qaar baa adduunkii o dhan baynu kala joognaa. Anigu weligay ma arag Sweden, ma arag Maraykanna, ma arag Canadana, ma arag, laakiin ganacsigaygu wuu jooga. Commission baan ka samaynaya bil kastaba. Ma garata? Maxaa kuu fududaynaya? The best marketing plan. Waxaan weli dul taaganahay inaad ila fahantaan kambaniga weyn ee aad ka shaqaynaysaan. Ilaahay chance-ka idiin siiye caawa inaad xubin ka noqotaan, ood assistant supervisor ka noqoto, ood supervisor ka noqoto, ood manager ka noqoto kambaniga. Inaan caawa ku dareensiiyo uun kambanigu intuu leegyahay inaad ila fahantid. Waayo wixii aad waxa weeyaan Jigjiga waka, maasha Allah. Weliba iminka bishan reer Jigjiga waxaa hambalyo ugu dirayaa, xafiis baan iminka furaynaa. Xafiiskii Jigjiga hadda ayaa xadhigga laga jaraya. Reer Jigjiga hays diyaariyaan, maasha Allah, in badan bay xafiis doonayeen. Haddama garata? Waxaan uga socdaa inaad dareentid kambanigaad ka shaqaynaysaa intuu leegyahay. Maalintaasaad markaa aad wax weyn inaad hadhaysa garan kartaa. Lack of education causes the doubt. Maaragta, Shakiga maxaa keena? Aqoon daraa keenta, aqoon daraa keenta. Maanta markuu qofku shakiyo, aqoon daraa keenaysa. Saa daraaddeed baanku waxaan doonaynaa inaan caawa isla fahanno kambaniga iyo baaxaddiisa iyo intuu leegyahay inaan isla garano. Waay, aan ku socdo. Ceerigaabo, Hargeysa, Jigjiga Yar, maasha Allah, hambalyo, hambalyo leaders. Ceerigaabo waan soo soconnaa, Ceerigaabo, Ceerigaabo waan soo soconnaa, maasha Allah. Reer Ceerigaabo aad baan u hambalyeynaya, dadaal badan yihiin, maasha Allah. Marka ha dadaalaan. Muqdisho ma hayo, laakiin caawa Muqdisho ma soo qorayaan. Muqdisho ma hayo, commentiga kuma hayo Muqdisho. Soo qora haddaad Muqdisho joogto. Waa kow. Leveladii shirkadda. Berbera, maasha Allah, Berbera, maasha Allah. Waxa weeyaan levelkii waa afar level. Marka waxa weeyaan Xaawo, maasha Allah, Xaawo Maxamed Ducaale, Nairobi, Jabuuti, Garowe, hambalyo, maasha Allah. Waxa weeyaan waan soo shaacinaya Garow, Jabuuti, waxa weeyaan Muqdisho. Ha, Muqdisho laydima hayo, Muqdisho soo adkeeya. Waxa weeyaan bahashi muxuu ahaa, Nairobi bisha sagaalaad maalin ka mida, dateka waan soo shaacinaya insha Allah. Bisha sagaalaad dhexdeeda waxaan ku qaban doonaa bandhigii ugu weynaa East Africa insha Allah. Martiqaad weyn hudheelkan soo shaacin doonaa, bandhig weyn baan qabanaynaa. Waxa weeyaan Nairobi insha Allah waan soo shaacinaynaa biidnillah, kulan weyn baan qabanaynaa. Marka isla Nairobi, bahashii muxuu ahaa, Nairobi, Uganda, Tanzania, intaba insha Allah waa laisku maraya hadduu la yidhahdo. Waay, afar level, afar level baad iga haysaa. Markaa assistant markaad 4 CC aad ahay samayso, waxaad tahay manager aad u sarreeya iyo assistant supervisor. Waxa weeyaan Maxamed, Maxamedow, team Muqdisho isa soo adkeeya. Team Muqdisho aad baan ugu focuskaygu uu haystaa. Marka waxa weeyaan team Muqdisho inaad isa soo abaabushaan, shaqada wax badan ka bedeshaan, chance-ka aad uga faa'iidaysataan weye, maasha Allah. Team Muqdisho aad baan u hambalyanaya, waa team dadaal badan, waxa weeyaan juhdi badanna laga rabo. Waxa weeyaan kow, waxayna laga rabaa markaa afar level. 4 CC-gii waa ID-gaaga wixii aad gelisay ee aad isticmaashay. Bil kasta hal CC waa inaad isticmaashaa. Laba, waxa weeyaan inaad samayso macmiil samaysato, hal CC-na macmiil. Saddex, dad cusub, qof cusub inaad bil kasta kusoo darto, dad cusub bil kasta kusoo darto, maasha Allah. Sacuudi Arabiya, maasha Allah, hambalyo. Waxa weeyaan Sacuudiga laftigooda shaqo badan bay qabteen, maasha Allah. Team Riyaad iyo team Jidda aad baan u hambalyanaya. Waan rajeynaya inaan insha Allah bandhig ku qabanno Sacuudiga. Kow, afar level weeye. Kow, afar level weeye, waa assistant supervisor. Afar level weeyaan shirkadeenu: assistant supervisor, supervisor, assistant manager iyo manager. Afartaa level weeye. Assistant supervisor maxaa lagu galaa marka? U fiirsada. Assistant supervisor wuxuu haystaa kow, ID-ga 30% iyo waxa weeyaan inuu teamkii sameeyo. Labadaas waa laba CC markaad samayso. Markaa iibkaaga inaad dhammaystirto, haddaanad iibkii dhammaystirin ood iibka isdiiwaan gelisay oo keliya, inaad dhammaystirto iibkaagii, inaad iibkaagii dhammaystirto ood ku dhammaystirto qaybtii waxa weeyaan furfurka amba qaybtii bogoska. Bogoska haddaad ku bilaabato waa 427, 427-ka inaad markaa aad sidaa ku bilaabato. Haddaad 427-ka ku bilowdo, waa markaan Hargeysa joogno, amba 77,000. Swedenna waa qiimo kale, waa 2000 iyo wax lacagta Swedena amba Danishka, Denmark oo kale iyo waa 2000 iyo something, 2200 iyo wax saas baan filaya. Aduu 400 iyo wax yar way isku dhadhow yihiin xisaabuhu. Markaad iibkaagaa dhammaystirto ood bogoskaaga qaadatid amba qaybtaadii furfurka aad qaadatid, waxaad noqonaysaa assistant supervisor. Assistant supervisor waa darajada koowaad ee kambaniga.
Waxaad helaysaa qiimo dhimista alaabta 30%, 30% baad helaysaa, iyo inaad tiimkii samayso, website-kaagana inuu adduunka o dhan laga adeegan karo. Oo iminka markaanad iibkaaga dhammaystirin, website-kaaga lagama adeegan karo, laakiin markaad iibkaaga dhammaystirto, website-kaaga waa laga adeegan karaa, oo adigoo magaaladaada joogan magaalo kale alaab ka iibin karta. Taasina waa faa'iidada labaad. Waayahay, taas waa taa. Supervisor wuxuu haystaa waa markaad 10 CC samayso. 10 CC markaad samayso, supervisor baa la yidhaahdaa, waana qiimo dhimis aad u fiican oo 38% buu helayaa. Waxaa inoogu xigtaa darajada saddexaad oo loo yaqaano assistant manager. Yaa assistant manager? Darajada assistant manager commentiga kusoo qor. Assistant manager, assistant manager waa 43%, 43%. Manager baa shirkadda u dambeeya discount ahaan iyo qiimo dhimis ahaan, manager baa u dambeeya. Qodobka labaad waxa weeye darajada afraad waa manager. Manager waa darajada ugu sarreysa darajo ahaan eg, laakiin waxaa jirta faa'iido labaad oo ah waxa weeyaan darajada markaad ku jirto aad samaynayso, oo ah waxa weeyaan darajooyin kale way jiraan. Senior baa jira, soaring baa jira, sapphire baa jira, diamond sapphire, diamond manager baa jira. Laakiin markaad darajada ku jirto, marka la leeyahay waa darajada ugu sarreysa, waa qiimo dhimista ugu sarreysa weeyaan. Waa qiimo dhimis tii ugu sarreysay ayaad gelaysaa bay ka dhigantay, oo ah 48%. Waxaa lagu gaadhaa iyadana waa markaad samayso waxa weeyaan 120 cc, 120 cc amba aad gaadho waxa weeyaan 120 cc ama bahalki labada kolba kii aad u baahantay inaad samayso. Qiimo dhimistaada labaadna waxa weeyaan waa 48%. 48% waa half price. Kambanigu wuxuu ku leeyahay $100 haddaad alaab iibsaadna 50 qaadana 50 c 120 cc baad ku samayn kartaa 4 bilood, waxaan jeedaa 2 bilood, ama 150 cc baad ku samayn kartaa 4 bilood. Very simple, ha iswareerinin. Waxa weeyaan 30, waxa markaad manager doonayso ugu yaraan 15 qof ha kugu hoos qornaadaan, minimum 15 qof oo keliya ha kugu hoos qornaadaan, oo mid kastaaba ka ade haysto 30 macmiila. Oo bal u fiirsan leaderow, anigu meesha ugu yare ugu fudud baan wax kaa tusaya. 30 macmiila inaad adigu aad isticmaasho hal cc, asxaabtaadana mid Colgate kaa iibsada iyo mid saamuun kaa iibsada iyo mid cadar kaa iibsada ka dhig. $30 oo keliya bishii ha kaa iibsadaan. 30 qof oo min $30 kaa iibsadaa, ila wax ka badan bay supermarketada ka soo iibsadaane oo bil kasta isticmaalayaan. 30 qof oo min $30 kaa iibsada waa $900. Dee 4 cc gaaga waad dhammaystirtay. 15 qof oo min 30 macmiila haysta u samayso. Sidoo kale 15 qof oo midkiiba uu hal ccna naftiisa u isticmaalo, hal macmiilna samaysto oo hal cc uu ka iibiyo, hal qofna mid kastaaba uu soo saaro. 15 qof oo mid kastaaba 4 cc iibiyey waxa weeye 60 cc, 60 cc. Shaqadu ma adka, shaqadu ma adkee. Mararka qaar baa shaqadu iska kaa dhex gashaa. System uun samayso, systemka raac, nidaamka raac. Very simple wey. Dhaqaalaad ka dhergi, lacag baad ka dhergi, laakiin systemku yaro raac. Ha shaqadana waxaa dila xabaddaa meel ku qor. Shaqada waxaa dila dhaqaaq joogsiga, jallaacada. Mar kasta markaad haye ma waxaa la yidhi, haye maxaa la bilaabayaa iminkana, maxaa la yidhi soo baxay iminka, maxaa jira, maxaa suuqa ku jira, heblaaya halkaa gashay, tu kalaa waxaan bilowday, tan kalaa waxaan ka jirtay. Waxa shaqada dilaa waa taa. Focus, diirasaar yeelo. Afrikaan baad iska wada nahay oo intiina ugu badaniye.
Berigii hore dameeraha wax lagu dhaansan jiray, biyaha lagu shubi jiray. Dameerkaa foostaa saaran, deetana biyaha lagu soo dhaamiyaa, alaabaha la saari jiray, waa la wadi jiray. Marka deetana la wado, dameerkaasi uu iska socdo. Dameerku markaa dameer kale ma arki karo. Dameerada kale meelaha joogjooga isma arkaan, way islaayaan, waa ku baxsanaya, u qaqaniinaya. Kadib markaa free xorriyad bu iskaga noolaayeen, sidooda iskaga nool. Markaa deetana isagoo dhaansan oo biyihii wada amba alaab wada ayuu arkayaa dameer kale oo halkaa iska sii maraya. Waa baxsan jireen. Deetana markaasuu dameerkaa kale iseeriyanaya, markaasay isqanqaniinaya, uu dagaal buu bilaabaya. Waxay u sameeyeen deetana qori yaroo labada dhinac ka geliyaan. Halkanna mid bay ka geliyeen, halkanna mid bay ka geliyeen. Deetana intaa horun buu arkaayo, intaa dee wixii ku beegmaa waa nasiibkii, laakiin intanun buu arkaa, intaa ka horeysa. Waxaynu u baahan nahay markaad doonayso inaad wax weelayso oo xilligii social mediahuna uu batay, dhabqinta iyo waxa weeyaan inuu qofku focuskiisu leexleexanayaana ay iskaba badan tahay, inaad halkana kartoon iska soo geliso, halkana kartoon iska soo geliso, diiraddaada halkaa kaa horeysa waxaaba aad soo aragto, waxa kaa horeeya inaad aragto, hadafkaaga ku samirto, u dulqaadato, taasaad ku gaadhaysa hadafkaaga iyo hiigsiga aad leedahay. Aan ku socdo. Waayahay, 60 cc 2 bilood gudaheed baad ku samayn kartaa, 15 qof oo keliya oo min 4 cc gooda sameeya, oo 4 cc giina sidaa loo samaynaya waa hal cc ood naftaada u isticmaasho oo loo geeyey hal cc ood waxa weeyaan aad macmiil ka iibiso oo loo sii geeyo hal qof oo cusub ood ku soo darto. Tiimkaagaasina qofkaa cusubeed ku soo dartay bisha dambe isaguna intaasuu samaynaya, kuwii kalena intaasay samaynaya. Ganacsigaagu waa intaasoo la joogteeyo, waa intaasoo la joogteeyo. Waayahay, haddaba xisaabta ii soo qoro, xisaabtay la jaan qaada. Waxaan samaynayaa afar qof oo isku shaqo qorta shaqo. Waxaan samaynaynaa, waxaan xisaabinaynaa afar leader oo shaqo iib isku mida sameeyey, oo mid yahay assistant supervisor, midna yahay supervisor, midna yahay assistant manager, midna yahay manager. Afartaasaan markaa ayaa waxa weeyaan aan isbarbar dhigayna. Bal differenceka u dhexeeya sida aan kuu tuso, differenceka u dhexeeya si aan kuu tuso. Waayahay, qodobka koowaad waa assistant supervisor. Assistant supervisor qor, adiguna ila qor. Waxaa laga yaabaa muraayo qalinkaygan wuu cad yahay, bahasha cadoo reflection ku soconaysa, marka inaydan arag ba laga yaaba. Waayo, assistant supervisorku muxuu haystaa? Assistant supervisor markaad tahay ood iibkii dhammaystirtay, shirkadda waxaad haysataa qiimo dhimis alaabta 30% iyo waxa weeyaan inaad team cusub qorto. Halkuu ka faa'iidaa marka assistant supervisorku? Assistant supervisorku laba meelood unbuu ka faa'iidaa. Kow, wuxuu ka faa'iidaa retailkiisii, tafaariiqdii. Assistant supervisorka markaa tafaariiq sameeya, $1,000 oo tafaariiqa ayaad iibisay, 10 qof oo min $100 kaa iibsadaad keentay oo macmiila, amba 20 qof oo min $50 kaa iibsada. Ila 30 cishoad haysataa, iyo 30-ka cisho dee maalin walba alaab bandhig. Ilaahay arsaaqad buu ku siiyo, maalin walba waxbaad iibin kartaa. Dee adigu ha seexanin, maalin walba sida meherada loo furo dee u fooftagoo macmiil iyo dad u raadso oo macmiil oo wax iibso oo ka shaqayso. Waayahay, $1,000 oo keliyaad iibisay. Assistantka $1,000-kaa $300 waa on cash, bartaasuu ku qaadanaya. Waayahay, shan qof buu qoray, shan qof ayuu ku soo daray shirkaddii. Shantii qof oo mid kastaaba iibsaday $500 waa $2,500. $2,500 ni haddii adigoo assistant supervisor ah aad 4 cc samayso, xabaddaa meel ku qoro, 30-kii aad haysatay 15 baa kugu biiraya, 15% ayaa kugu biiraya. Sidaa daraaddeed assistantka 4 cc sameeya 45% buu haystaa, 30% keliya ma haysto. Manager buu ku dhadhowi. Haddaba fiirso, 48-kii ayuu ku dhadhowaanaya. Oo 45-kaasi xaguu ka imanaya? 15-kaasi xaggee ka imanayaan? 15-kaasi waxay ka imanayaan 4 cc baa samaysay, soo ma haa? Halkii 30-ka ahayd shan baa ku biiraysa. Waayahay, shan ayaa ku biirtay.
Shani hadday ku biirtay, haddii aad qofkii cusbaa wuxuu haystaa shan, adiguna shan iyo markaa haddii aanad active samayn lahayn oonad 4 CC-ga samayn lahayn, waa 30 laga gooyo shan oo 25 baa kuu soo hadhi laha. Laakiin haddaad 4 CC-gii dhammaystirtay, waa 35 laga gooyo shanoo halkaana shan baa ku darsantay. Ma iga haysaa? Markaa alaabtii aad iibisay shan baa kugu darsantay oo 35%, oo halkaad $300 ka heli lahayd, $350 baad helaysaa. Waa qodob oo bonuskaaga kuu soo raacaya. Laba, dadkii cusbaa 25 xaggaad ka heli lahayd 30 baad ayaad ku yeelanaysaa, oo halkaana shan kala kugu soo darsantay. Shan kale waxay kugu darsamaysaa assistant supervisorku. Assistant supervisorka waxba kama helo, oo waxa weeyaan 30% laga gooyo 30% waa zero zero. Haddii aanu assistant supervisorka kaa hooseeya active samaynin, isagana shan kalaad ku yeelanaysaa wixii uu iibiyey isaga iyo tiimkiisu. Halkaana shan baad ku yeelatayoo halkaa markaa shan halkaa assistant supervisor kaaga timid, shan kaaga timid waxa weeyaan alaabtii tafaariiqdaada iyo shan ku biirtay dadkii cusba. Haddaba fiirso, intaasaad isla heshay, 15 baa kugu soo biray. Waayahay, assistant supervisorkii 25% ayuu ku 30% buu ku yeelanaya qofkii cusbaa. Waa waxa u dhiganta $100. $100 shan qof markuu qoro waa $500, waa minimumkiiye. $500 300 tafaariiqa ugu dar, waa $800. $50 oo uga yimid ugu dar alaabtii uu iibiyey, ila 4 CC buu sameeyey. Kunkii dollar $300 kama helaya, $350 buu ku helaya. Assistant supervisorkaasi haddii uu sameeyo intaasoo keliya, $850 ayuu bishaa sameeyey. Waaye, $850 buu bishaa sameeyey. Bal commentiga kusoo qora, assistant supervisorkii muxuu sameeyey? $850. Marka bisha koowaadba adigoo assistant supervisor bishan isdiiwaan geliyey oo iibkii dhammaystiray, $800 baad bishii kambaniga ka qaadan karta. $800 baad kambaniga bishii ka qaadan karta. Commentiga kusoo qora. Boqolkiiba muxuu haystaa assistant supervisorku? 35% hadduu activeka sameeyo. Haddaanu samaynina waa 30%. Markaa $850 baad xagga ka faa'iday. Commentiga kusoo qora, commentigiini ma hayo. Waay, muxuu haystaa assistant supervisorku? 35%. Horta may fahmaysaan? Ma fahmaysaan mise waan yarida dejinaya? Waa fahmaysaan soo maaha? One soo qora haddaad fahmaysaan. One one soo qora, one one commentiga kusoo qora. Okay, waad ila socotaan soo maaha? Waay, supervisor baynu gudbaynaa. Waayo, supervisor baan u gudubtay. Intaa uu assistantku iibiyey, bal siday durba isku bedesheeg. Markuu intaa uu iibiyey baan doonaya un inaan supervisor u bedelo, siduu isku bedelaya haddana. Waaye, supervisorka wuxuu haystaa 38%. Waaye, supervisorku hadduu iibiyo $1,000 oo tafaariikha, halkaa wuxuu ku leeyahay $380. Kunkaa dollar wuxuu ku leeyahay $380. Waa qodob. Shan qof oo cusub buu qoray oo min 500 iibsada, waxa uu ku leeyahay qofkiiba $130 times five. War 130 shan ku dhufta, waa imisa? 130 shan ku dhufta. Haye, commentiga igu soo yaro qora. Shan ku dhufta waa 650, soo maaha? Waa 650. Eeg, u fiirso, $650. Shantii qof u qorayna $650 buu ka helay. Waayahay, assistant supervisorkii ka hooseeyey isaga, assistant supervisorkii ka hooseeyey isaga wuxuu iibiyey 2,500. 2,500 uu iibiyey wuxuu ku 2,500 iyo kunkii tafaariikhdahaa. Ila assistantkuna uu intaasuu iibinaya, intiisii buu iibiyey. $3,500 buu iibiyey assistant supervisorkii ka hooseeyey. Wuxuu ku yeelanayaa 3%. 3% ku dhufta 3,500. Waa xisaab, waa xisaab, xisaabtama. $3,500 ku dhufo 3% waa $105. Hadda u fiirso, $105na wuxuu ku leeyahay assistant supervisorkii ka hooseeyey. Waayahay, ninkaasi supervisorkaay 380 wuxuu ka helay alaabtii tafaariikhdiisii, 650na wuxuu ka helay dadkii cusbaayuu qoray.
105-na wuxuu ka helay assistant supervisorkii ka hooseeyey. Intaa iskugu geeya. 105 waxaad u geysaa 650. Waa imisa? Waa 755. 755 waxaad u geysaa, 755 waxaad u geysaa 380. Hadda bal u fiirsada, wuxuu assistantka supervisorkaasi helay 1135. Allahuma balaqtu. Bahashaa ma xisaabina. 1135, yes, waa sidaa. 1135 waa adiga oo ah supervisor waaye. Intaa in leeg assistant managerku hadduu iibiyo, muxuu ku yeelanayaa isaguna? Markaan ku leeyahay lacagtuba aday kugu soo noqonaysaa, wixii aad iibisaaba aday kugu soo noqonaysaa, oo marketing planka kambaniga kuu saamaxayo waa sidaa. $1135 ayaad adigoo supervisor ah aad samayn kartaa bishii. Waayahay, assistant managerkii bal u fiirso. Assistant manager muxuu haystaa? Wuxuu haystaa 43% qiimo dhimisa. 43% soo ma haysto? 43%dii eeg, adigu darajadaad ku jirto iyo waxaad kala goysaa qofka kaa hooseeya darajadu ku jiro ee directiga kugu ah. Halkaa fahm, ee directiga kugu ah. Ma aha inaad tidhaahdid kan waa manager, okay, kaas intaasu iibiyey, ka kasii hooseeyaan intaasu iibiyey. Lugtaasoo dhan waxay igu hoos qoran tusaalahaan Umulkhayr. Umulkhayr hadday igu hoos qoran tahay, anigu Umulkhayr saleskii ay samaysay oo dhan baan isku wada geynayaa. Iibkii ay samaysay hadduu 10,000 ahaa, 10kii kun waxaan leeyahay 6% baad ku leedahay, waa $600 ayaa lugtaa iga imanaysa. Saasaad u xisaabinaysa. Waaye, assistant manager waa 40, 43%. 40, 43%dii $1,000 oo tafaariiquu iibiyey. U fiirso, halka assistant managerka wuxuu ku leeyahay $430 on hand. Isla markaasaad qaadanaysaa. Kambanigeenna maalintii baad lacag qaadanay, oo bishii baad lacag qaadanaysaa, oo sanadkii baad lacag qaadanaysaa. Bal waa kaasee soo hela. Kambani maalintii iyo bishii iyo sanadkiiba lacag ku siin kara ma jiro, ma jiro. Waaye, 430 soo maaha? Okay, wuxuu qoray shan qof oo min 500 iibsada. Waxa uu ku leeyahay $150. 150kii shan ku dhufta, waa imisa? 150 shan ku dhufta waa imisa? 150 marka shan lagu dhufta waa imisa? Waa 750, soo maaha? 750. Qofka adminku ugu qoran yahay baa si fiican ila socda, ila wada shaqeeya, aynu wada shaqayno. Soo wada qora commentiga, commentiga soo wada qora. Waayo, waa 750. Okay, 750 waayahay. Assistant back waxa ka hooseeya supervisor. Dee supervisorki muxuu iibiyey? Ila waa kane. Supervisorki wuxuu iibiyey 1000 halkaasa iyo 3500 oo assistant supervisor ka hooseeya, waa 4500, iyo 2000 oo dadkii uu qoraya, 6500 buu supervisorka ka hooseeyey. 6500 waxaad ku dhufataan 38% buu haystaa supervisorku, assistant managerkuna 43 buu haystaa. Maxaa u dhexeeya? Soo shan maaha? Shan waxaad ku dhufataa boqolkiiba 5% ku dhufo. 5% waxaad ku dhufataa 6500. 5% ku dhufo waa 325, soo maaha? 5% 6500 ku dhufo waa 325. Waaye, assistant kale oo ka hooseeya, ila lug kale oo assistant aa jirtee, assistantkii waxaynu ogey wuxuu sameynayey 3500. $3500 oo ayuu assistantka ka hooseeyaa uu sameeyey. $3500. Bal waxaad kala goysaa 35 iyo 43 kala goo. 35 iyo 40 iyo 35 iyo 43. Soo 8% maaha? 8% waxaad ku dhufataa, 8% waxaad ku dhufataa 3500. 8% ku dhufo, waa 280. Allahuma xisaabinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. 280 waaye. 280 soo ma haysaan? 280, 280 waxaad u geysaa 325 uu ka helay. 280 waxaad u geysaa 325 uu ka helay supervisorkii. Isku geeya 280 iyo 325. Waxaad u geysaan 750 uu ka helay shantii qof ee cusubaayo uu qoray. Waxaad u geysaan 430 uu ka helay tafaariikhdiisi. Maasha Allah. Waaye, Forever waa ceel. Ceelkaa wixii aad ka dhurato baad leedahay. Assistant managerkaas uu shaqaystay. 280 loo geeyey 325, loo geeyey 750, loo sii geeyey 430 tafaariikhdiisiiya. Allahu akbar, Ilaahay u barakeeyo. Assistant manager haddaad tahay oo 1785 aanad helin, Qadan Shire, Qadan Shire, waxa weeyaan levelkaaga soo qor. Qadan Shire, administer qofkay ugu qoran tahayna soo qor magacaagii, magacaaga soo qor iyo levelkaaga. Haddii adigoo assistant managera 1785 wax ka sarreeya aanad helin, maad shaqaynin. $1785 haddaanad helin oo faa'iidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddama aragtaan assistant managerkii may Nimcayna igula jirtay, Nimco oo Sweden joogta. Nimco, Nimco, soo bax. Nimco soo Nimco muu hayn? Nimcay ahayd baan filaya. Leader Nimco Sweden joogta, assistant manager wey. Eeg hadda, 1885 darajada saddexaad haddaad tahay, waa inaad intaa iyo wax ka saraysaad heshaa. Waayahay, manager, managerkiyaa ku hoos qornaan kara. Manager maxaa markaad tahay waxa kugu hoos qornaanaya? Kow, assistant supervisor waa qofkii waa alaabtii aad iibiso oo loo geeyey tafaariikhdii, oo loo geeyey assistantkii, oo loo sii geeyey supervisorkii, oo loo sii geeyey waxa weeyaan assistant managerkii, oo loo sii geeyey dadkii cusbaaya, waxaan u jeedaa managerkii kale. Markaa sababtay u kala commission badan yihiin waa inaad ila fahantidoo ninna wuxuu haystaa hal qasabad oo markaad assistant tahay laba meelood unbaad ayaa nafaqadu kaa soo gelaysaa. Markaad assistant supervisor tahay, darajadii koowaad waa wixii aad iibisiyo qofkii cusbaayaad qorto. Markaad supervisor tahayna qasabad yaroo kalaa nafaqadu kaa soo gelaysaa, kugu soo biirayso. Waxa weeyaan assistant supervisorkiina waxbaad ka helaysaa isaga. Markaad supervisor tahayna waxaad ka helaysaa taadii afar bay kuu noqonaysaa, oo ah tii aad tafaariikhdaadii iyo dadkii cusbaayaad qorto iyo assistant supervisorkii kaa hooseeyey. Waa markaad supervisor tahay, saddexdaasaad helaysaa. Markaad assistant manager tahay afar weeye, oo waa 1700 sababtaad u qaadanayso. Managerna haynu xisaabino, managerna haynu xisaabino. Sababta manager loogu ordayana halkaa igala arag. Waayahay, kow, managerku waxa uu leeyahay retailkiisii $1000 oo tafaariiqa waxa uu ku leeyahay $480, ila 48% buu leeyahay manager. Manager markaa tahay tafaariiqdaada 48% ayaad ku gaadhaysaa. Waayahay, Umulkhayr, waan kugu soo celiyey. Co-hostigii waan kugu soo celiyey. Waaye, markaad assistant, markaad manager tahay, maxaa wax kaa soo gelayaan? Retail, tafaariiqdaadii. Tafaariiqdii $1000 baad iibiso tafaariiqa, $480 baad ku leedahay oo markaad manager tahay. Lambar laba, assistant supervisor may qofkii cusbaayuu qoro, new preferredkii shan qof uu qoray. Shantii qof min 180 ilaa 200, 200 buu ku leeyahay managerku oo 500 iyo qaybta iibsada. Shan 200 shan qof ku dhufo waa imisa? Waa 1000 soo ma hadde? U fiirso, halka keliya la isdhaafinaya waa halkaa. Eeg, markaad adigu qof qorto adoo assistant supervisor ah, adigoo assistant supervisor markaad qof qorto waxaad ku leedahay 100 ilaa 120. Managerkuna $200 buu ku leeyahay.
Shanta qof ee uu qoro managerku $1000 buu ka faa'iidaa. Adiguna shanta qof eed qorto haddaad assistant tahay, $500 baad ka faa'iidaysaa. Ma isku faa'iidaad noqonaysaa? Sababta managerka lagu doonayo very simple: 15 qof oo min afartooda cc ka adkaada tiimkaaga ka samee, manager waad gaadhaysaa markiiba. Lambar waaye waa $1000 halkaasina. Assistant supervisor ka kaa hooseeya wuxuu iibiyey, assistant supervisorku muxuu iibin jiray? $3,500. Waay, 3,500 assistant supervisorku wuxuu haystaa 35%, adiguna waxaad haysataa 48. Maxaa soo hadhay? Waa 13. 33%, 3,500 ku dhufta, ku dhufo 3,500 times 13% waa 455, $455. Eeg hadda, $455. Waaye, supervisorkii muxuu haystay? Supervisorkii wuxuu iibinayay $6,500. $6,500 waa 48 laga gooyey 38 oo waa 10%, waa 650. 10% ku dhufo, waa $650 assistantkiina, supervisorkii. Managerkuna waxa weeyaan $650 ayuu supervisorka ku leeyahay. Assistant manager, assistant managerku muxuu iibiyey? Assistant managerku waa kan, wuxuu iibiyey waa kunkiisi iyo 2,000 oo halkaas, waa 3,000. 3,000 waxaad u geysaa 6,500, waa 9,500. 9,500 waxaad u geysaa saddex iyo 3,500 oo kale oo assistantkiiya, waxa weeyaan 13,000. $13,000 oo dollar waxaad ku dhufataa 5%, 5% ku dhufo. 13,000 waxaad ku dhufataa 5%, waa $650. Haddaba u fiirso. Waay, managerka haddaba xisaabiya lacagtiisa, managerkaas ugu xisaabiya. 650 ugee 650 kale oo supervisor ka helay, waxaad ugu geysaa assistantkiisii oo uu ka helay 455, waxaad u geysaa $1,000 oo tiimkii cusbaayuu qoraya, waxaad u geysaa 480 tafaariikhdiisiiya, 3,235 managerkii shaqeeyey. Allahu akbar! 3,200, $3,235. 3,000 waa managerkii shaqeeyey, 3,235. Never in history company intaa aad laga samaynaya. Anigu waxaan doonayaa inaad fahantaan what we have. War maxaan haysanaa? War waa maxay barwaaqadan haysanaan ka faa'iidaysan kar laanay? That's why aan leenahay waxa weeyaan Forever waa ceel shiidaala, ceel biyo leh. Deetana midna cagada yara haylan ka bantay yanyana inta laaleeg buu ka dhaansadaa, oo assistant supervisorkiisa yar buu iskaga faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay: "Balaaya buulkayga kaa galay, alaabtayda yar iyo tafaariikhdayda yar iyo 100kayga dollaran iska dhacsanaya igu filan." Midna wuxuu leeyahay: "No way, halkan meeshii ii qalantay maaha." Waxagaa kuu qalantaa meeshaa meel ka sarraysa ii qalanta, 3,000 sidii aan u heli lahaaba ii qalanta, dhaqaalo badan sidaan u samayn lahaaba ii qalanta. Adoo Sweden jooga, adoo Maraykan jooga, adoo Jabuuti jooga, adoo Muqdisho jooga, adoo Hargeysa jooga, intaaba halkaasaad ka samaynaysaa. Waa hal meel lacagteedii tani. Intaad adoo ka sameeyey Hargeysa ama Jabuuti ka sameeyey ayaad intaa in leeg ka samayn kartaa Ingiriiska, ood Maraykan ka samayn kartaa, ood Kenya ka samayn kartaa, oo Kenya $3,000 aad ka qaadan kartaa. Gabadh cusub baa ayaa waxay iga soo raacday, ayaa waxay joogtay Sweden. Markaasaa tidhi: "Sweden maxaa ka samaysaa?" Markaasaan ku adigu maxaad ka samaysaa sanadkii? Iska daa Maraykankan iyo Ingiriiskan iyo bahalka, iska daa Maraykan, maxaa ka samaysaa Sweden sanadkii? Maxaa samaysaa? Markaasay ku tidhi: "Sanadkii waxaan ka sameeyaa, okay, waxaan ka sameeyaa dee wallahi 10,000, 15,000 markaan dadaalo. Weliba ima dhiganto." Ma imagine garaynaysaa? Waxaan u diray akoonkayga 3 months $11,500. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo Sweden oo keliya $11,500 with a 3 month shaqadan ka qabanaya. Maasha Allah, maasha Allah, soo qoratay waad ii aamusteen leaders. Maasha Allah, soo qora. Akoonkayga baan u diray, screenshot baan ka qaaday. Markaasaan ku uhi, 3-daa bilood soo ma arkaysid? Haa, transactionkii aan ka sameeyey Sweden, only for Sweden waa inta. Imaaraadku kuma jiro, Kenya kuma jirto, Ingiriisku kuma jiro, Maraykan kuma jiro. Laga yaabaa ilaa 10 ilaa 15 dal inaan dhaqaalo kale ka kala samayno. Maaragta, war waxa weeyaan maskaxdaada, fikirkaaga, fahankaaga. Weliba markaasaan ku uri inta, markaasaan screenshot uga qaada, aan ku uri, "Look, waa ka eeg," baan ku uri. Si aragtay, waxaa kaa joogtaa? Saan ku uri, dee waxaan joogaa Hargeysa, Hargeysaan joogaa. Haya, anigu Sweden baan jooga. Haya, anigu Hargeysaan joogaa, anigu Hargeysaan joogaa. Laakiin adduunkii wuu isbedelay. Adigoo Ingiriiska joogaad Hargeysa lacag ka samaynaysaa, adoo Ingiriiska jooga ayaad Maraykan lacag ka samaynaysaa, adoo Jabuuti joogana Ingiriis iyo Sweden iyo intii baad ka samaynaysaa, adoo Sweden jooga ayaad Hargeysa iyo Jabuuti iyo Kenya intaba lacag ka samaynaysaa. War waxaan haysanaa nimcaan haysanaa, alxamdulilah inaan nidhaahno weeyaan, alxamdulilah waa inaan nidhaahno. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaad shaqaysa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Dadaal bay ku imanaysaa, wax iska imanaya ma jirto. Saasaad odhanaysaa, sidaa sidaasoo maaha muruqa, sidaasoo halkan hadde maskaxda waad hadlaysaa, waad shaqaynaysaa, waad dadaalaysaa. U fiirso, managerkaa 3200 sameeyey, leadership ugumaan darin, leadership ugumaan darin, oo kaba 650-kaa ka badan assistant managerka. Tusaale ahaan, managerku muxuu iibiyaa? Wuxuu iibiyaa $10,000. $10,000 6% baa ugu sii biiraysa hadduu manager kaa hooseeyo, oo leadership baa la yidhahdaa. Deetana waxaa laga yaabaa $20,000 manager iga hooseeya inuu sameeyey, 6% baan ku yeelanaya, $1,200 baa xaggaana kaga soo biiraysa, 4000 waad igaa gaadhay. Maxaa differenka keenaya? Waa maxay waxa isbeddelka keenaya? Waxa isbeddelka keenaya waxa weeye, managerku intaasoo qofuu oo kala different levelisa ayuu lacag ka helaya, uu dhaqaale ka samaynaya. Assistantku waa laba, supervisorku waa saddex, assistant managerkuna waa afar, managerkuna waa lix ilaa toddoba ayuu ka samaynaya. Waxyaabaadka kambanigeenu fursadda iyo jaaniska halkaa qodobkaan usoo noqdo, waxyaabaadka aynu kaga duwanna maxaa ka mid a shirkadaha kale oo dhan? Waayo, markaad garato waxaad haysato ayaad garanaysaa inaad fahmi karto shirkadaha kale. Waxaa ka mid a DXN, waxaa ka mid a kuwa la yidhahdo Superlife, waxaa ka mid a kuwa la yidhahdo Tiens. Maxay u shaqey? Sidee u shaqeeya? Sida u shaqeeya waxa weeye matrixka aan nii sheegay, laba lugoodoo keliya ayaa lagu shaqeeya, right iyo left. Deetana labadaa lugood ayaad waxa weeyaan ayaad dhisaysaa. Hadday kala dheeraadaan, lacagtaadi way gooday. Number two, alaab lagama shaqaysto. Halkaas Forever 48% waxaan kuu xisaabinayo, $1,000 haddaad iibiso, $480 aad xaggaad la marayso. Amba adigoo assistant supervisor $1,000 haddaad iibiso, amba $100 haddaad iibiso, $30 aad ku leedahay ma jirto. Iyaga ma jiraan, dad baa laga ganacsadaa. Deetana maxay ku leeyihin? Si wixii aad iibisay aad uga faa'iido, qof ku hoos qor, deetana baalkii aad samay. Jaaniska kaleynu haysano. Sidaa daraaddeed, number three, maaha international, waa local. Amba China local ku yihiin oo intan Africa unba yaayacaan, amba Malaysia iyo intan Africa unba yaayacaan. Laakiin Forever company 50 sannadood jira ayaad maanta gacanta ku haysataa, oo intaasoo brand oo alaaba aad ka ganacsanayso. The top marketing markay ku leedahay companygu, "Why Forever different? We have the best marketing plan." Ciyaar ciyaar hamoodin, waxaan haysanaa bay ku leedahay marketing planka ugu fiican. Waa runteed companygu, waayo adiga oo magaalo keliya joogaad intaasoo dhaqaala samaynaysa, ood alaabta ka ganacsani, oo tiimka ka ganacsanaysa, oo dalhebel iyo dalhebel oo xakan aryahay, ma Ingiriiskiiba lacagtiisa soo dhacday? Maasha Allah, keena. Oo haddana imika maxaa soo dhacay? Sweden baa soo dhacday, maasha Allah. Oo imikana maxaa soo dhacay? Dalkii baa soo dhacay, al maasha Allah, waa tiimkii dalka joogay. Oo Kenya, al maasha Allah, Kenya. Oo ma Tanzania ka soo qaado, oo ma South Africa haddana, Oo haddana ma waxa weeyaan Mozambique ba, ma Zambia, ma waxa weeyaan Denmark ba, ma waxa weeyaan Yurub oo dhan ba, ma Poland ba, ma Australia, ma Canada? War hadda eeg, waxaasoo dhan baad sidaa uga kala gurguranaysa. $10,000 baad gaadhi kartaa bishii inaad dhaqaala samayso iyo wax ka badan. Kambanigaaga ku kalsoonow, shaqadaada wado, maalin kasta keliya qabo inaad dad cusubna ganacsiga u bandhigto. Number two, inaad waxa weeyaan aad activekaaga ka adkaato, alaabta isticmaashid. Intaasoo keliya lagaa rabaa, intaasoo keliya. Adigoo lacagtaa intaa lay qaadanaya oo intaasoo dalkaaga imanayso ayaa haddana lagu leeyay laba dalxiisna weliba waa kuusii diyaariyey, laba dalxiis iyo gaadhi ayaan kuu diyaariyey. Darajada haddaad soo gaadho manager, khalad weeye inaad gaadhi la'aan socotaa bay ku leedahay kambanigii. Gaadhiba waa inaad heshaa. Oo maxaan samaynaya? Gaadhiga achieve garee. Waan achieve gareeyey. Uma qalantid, haddana dalxiis baad leedahay. Sanadkan waxa weeyaan bahashi Hong Kong, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hong Kong baa iminka socota. Hong Kong baa sanadkan la tegaya 2027-ka bisha afraad. Yaanu israacaynaa, yaanu israacaynaa? Wan soo qora inta diyaarkaa Hong Kong, dalxiiska Hong Kong soo qora. Adigoo waxaasoo dhaqaala qaadanaya bay ku leedahay, haddana laba dalxiisna waan kuu diyaariyey, gaadhina waan kuu diyaariyey, shaqayso, wax la soo bax. Soo qora one one. Maasha Allah, Umulkhayr, maasha Allah. Madiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo, hambalyo. Leader kasta waxaan u rajeynayaa inuu magaciisa ku qorto Zoomta si loo arki karo. Leader Sahra, maasha Allah, tabaaraka Allah. Admin Niciima, maasha Allah. Qadan Shire, Maxamed Cabdilaahi, Cabdikariin Cabdilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hong Kong diyaar noqda, diyaar noqda. Khadra Nuur, maasha Allah. Faynuus, maasha Allah. Sweden waa sax, diyaar. Faatime Axmed, maasha Allah. Honor Ismahaan. Keliya maxaan ku gaadhaynaa dalxiiskaasoo dhan? Dalxiiska kambanigu life stylekan iyo nolosheenu dhan buu bedelaya. Waayaan caawa level laska iyo waxaan oo dhan u sharxayn waxa weeyaan inaad fahantaan kambaniga iyo levelkaad haysataan iyo sidaad ugu gaadhi karto hadafka iyo adiga wixii kuu muhiimka. Alxamdulilah baad odhanaysaa, deetana waa shaqaysanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Aamina, Xaawa, waxa weeyaan Nimco, Qadan. Qadan Jarmalkay joogtaa, maasha Allah. Iyadoo halkaa Jarmalka joogta waad xagga kaga jirta, maasha Allah. Waa Caasha, maasha Allah. Insha Allah saasaa inoo ballana, shaqa inoo ballana. Activekaaga ku dadaal habeen kasta martiqaadkii iyo warbixintii. Habeen dambe waxaa la qabanayaa martiqaadkii ugu weynaa aynu qabanno. 500 oo qof baa la doonayaa in la gaadho. Qof kastaaba tiimkiisa ha wada diyaarsado. 500, 600 baynu gaadhaynaa. San bisha inta ka dhiman waxaan doonaynaa habeenkii inaan gaadhno 1000 qof oo warbixina in la gaadho, oo habeenkii la gaadho. Warbixino waaweyn baynu bilaabaynaa. Markaa leader kastaba dadkiisa ha diyaarsado, shaqadiisa ha diyaarsado. Dadaal badan iyo juhdi badan baa inoo ballana. Aynu shaqayno. Waxa weeyaan daalka shaqa la'aanta, haddaa midhaa meel ku qoro, shaqa la'aantu culayska iyo caajiskay kugu keento ayaa ka daran shaqo walowd qabato. Shaqada laguma daalo, laakiin shaqa la'aanta iyo iska fadhiga waa lagu daalaa. Stress baad qaadaysaa, daal baad qaadaysaa, xubnaha ku xanuunaya. Laakiin markaad shaqaynayso moral baad helaysaa, niyad baad helaysaa. Qof kasta waxaan doonaynaa inuu xashka tago, inuu sadaqo la baxo, inuu guri wanaagsan ka soo kaco, dreamkiisa ku noolaado, hadafkiisa ku noolaado. Maxaa inaga xigoo keliya? Inaad hadafkaaga ku noolaato. Halkan iyo halkaana aynu wixiis ka soo gelinno oo aynu focuska saarno shaqadeena iyo dadaalkeena. Dadaal baa inoo ballana, howlkarnima inoo ballana, shaqo wanaagsan baa inoo ballana. Taasaa markaa lagu gaadhayaa, taasaa lagu gaadhayaa hadafkii. Marka waxa weeyaan leader kasta oo innaka inaga mida ha u diyaar garoobo. Waxa weeyaan leader kasta oo innaka inaga mida caawa waxa weeyaan, maasha Allah, 100 ku dhowaad baan gaadhnay. Leader kastaba ha habeen dambe ha isku diyaariyo warbixintii ugu ballaadhnayd. Intaasood ku dadaasho, intaasoo juhdi aad samayso, ayaad intaasoo dhanba aad ku gaadhaysaa. Maxamed Cabdilaahi Garowe, maasha Allah, hambalyo. Team Garowe waa idiin hambalyeynayaa. Leader kastaaba bartii uu joogo iyo magaaladuu joogo ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan bandhigyo waaweyn habeen dambe warbixintii ugu ballaadhnayd bay qaban doonaa, insha Allah.
500, 600 oo qof in la gaadhaa loo baahan yahay oo target ah oy ku soo biiraan. Leader kastaaba caawa ha diyaarsado, ha ka dhaadhiciyo Zoomtas iyo sida loola soo degayo dadkiisii cusbaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha aynu caawa ka soo wada hadalnay oo dhan waad gaadhi kartaa, waanaad rumayn kartaa. Kuwa kaa horreeyena way gaadheen. Intaasoo dalna dhaqaalo waad ka samayn kartaa. Keliya waxay u baahan tahay ku dhiirashadaada iyo dadaalkaaga iyo fahankaaga. Shaqo wanaagsan baa inoo ballanaa, dadaal baa inoo ballanaa, howlkarnima inoo ballana, insha Allah. Wasala Allahu calaa baarik, allahuma salli wasallim mubaarik caleyh. Waa mahadsantiin. Soo dhawow leader Umulkhayr, maasha Allah. Laba leaderna cod baanu codkaan u furaynaa. Wixii aad ka fahanteen trainingka gacanta soo taaga, maasha Allah, gacanta soo taaga. Maxaad caawa go'aan gaadhay? Maxaad caawa go'aan gaadhay? Maasha Allah, maxaad caawa go'aan gaadhay? Gacanta soo taaga, gacanta soo taaga, maasha Allah. Soo dhawow, MC gan soo dhaweynayaa, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Gacanta soo taaga, insha Allah, maasha Allah. Qadan Shire.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله. دكتور أحمد، جزاك الله خير baan ku leenahay sida quruxda badan. جزاك الله خير. Kolley caawa waxaan u malaynayaa inaad, maasha Allah, kolley leaderada caawa inay diyaarsan yihiin baan u malaynayaa, wax badan ay fahmeen na loo fahmay. Maanta wuxuu ka dhigan yahay manager. Magaca manager dhayal uma bixin. Manager waa meesha dhanna lagu leeyahay, waa kursiga boqortooyada weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kursiga boqortooyada waxa yaala dee kolley caawa waad aragteen, soo ma? Hadda waxaan odhan lahaa assistantka la joogo inay nagu filnaanin, indheheenu meel sare ha arkaan, horeyna ha loo socdo baan odhan. Kulle hadal docteerka inoo soo dhameeyey, laakiin waxaan odhan lahaa halka aan fadhino inaan ku samirsanaanin, hore han u socono, kursiga buraaqa sooranka hangaarno. Intayda manaajeradan insha Allah, inta kale guulaha kalena sugayna hanu tartarno insha Allah. Dhammaanteen guul bay noo ballama insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaa maanta, maxaan ku rahay, meesha meel ka sarsaa walgaali doontin. Horta aniga personal ma Umul Khayr ahaan traininga caawa si fiican bay igu dhibcay, wax badanna maasha Allah waana ka qortay, waana ka fahmay. Koley saasa nii wala rajaynaya dhammaantiina hore u soconno insha Allah.
Guulayso leader, guulayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadan, Qadan.
Adiga way hadal.
Maasha Allah, leader Qadan, soo dhawow.
Waan dhawey walaalo. Waxawda ka qaadban. Uu kamarada isku furo.
May, kuma furnay kamaradi, kuma furnay, uu xidhan yahay kamaradu.
Okay, waan dhawey walaalo.
Xagaa joogtaa, Qadanay?
Waxaan joogaa Jarmal walaalo.
Qadanay, xalkaa joogtaa? Jarmalka?
Jarmalka.
Maasha Allah. Caawa maxaad go'aansatay? Go'aankaagana la wadaag, darajadaaduna maxay tahay?
Wallahi insha Allah bidmillahi karto, maasha Allah tabaaraka Allah, wiil aad iyo aad u wanaagsan, Allah ku barakeeyo. Si fiican wax noo fahansiiye. Anagu waan cusubahay, maasha Allah, guluubkan dhegaysanayay, maasha Allah.
Darajadii koowaad ma xidhay?
Haa, waan xidhay, maasha Allah.
Maasha Allah. Bishan iyo supervisor bishan waa inaad darajadii labaad gashaa, tiimkiina samaysaa insha Allah.
Insha Allah bidmillahi kariim naadir, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Qadan, Jarmalka joogtaa, Jarmalkaaga waa inaad sidaa isku laba rogtaa, shaqo badan iyo waxa weeyaan darajadaadi iyo barta aad kaga soo booddo insha Allah.
Insha Allah naadir, insha Allah naadir, bidmillahi.
Guuleyso, guuleyso.
Hayeena.
Guuleyso.
Hayeena insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynaynaa, shaqo wanaagsan baa inoo balana. Waxa weeyaan leader kasta halkan waxaynu ku midownay Forever Family inaan guulaysano insha Allah. Guushaana insha Allah saasaynu ku gaadhaynaa, shaqo wanaagsan iyo dadaal iyo moral waa inaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.